Hal masalo ayaan doonayaa inaan dib ugu yaro noqdo. Masaladaas waxa weeyaan, musanifku raximah llahu tacaala markuu ka hadlayay asalaam, salaamo naqsiga, wuxuu yihi: yanwi biha alkhuruuja min asalaa. Salaamta hore wuxuu u niyoonayaa salaada ka bixisteedu u niyoonaya. Waxaynu sheegnay macnaa nadban, sunanimo, cala alasax, qowlka asaxa marka la eego ayay sunnatay, wejiga asaxa ah. Muqaabil asax isagu wuxuu leeyahay waa waajib inuu u niyoodo salaad ka bixid, oo haddaanu u niyoon tasliimtiisu ma ansaxayso, bal salaadiisa ayaa buraysa. Tasliim aanu salaaddii kaga bixin buu sameeyey. Waxaanaynu sheegnay saas inay tahay sida saaxibu matni Abi Shujaac uu ku socdo. Haddaba halkaas su-aal baa la isweydiin karaa. Su-aashaas waxay tahay, garanay qolooyinka idha waa sunne, sababta ay sunno ugu sheegeen inay tahay ricaayatan lilqowli bilwujuub calaa khuruuji min alkhilaaf, cidda waajibisay khilaafkooda si ay uga baxaan, oo salaamtii ay noqoto mid u dhacda si aan la isku khilaafsanayn sixadeeda. Qolooyinka markaa waajibiyey sida Abu Shujaacna uu maray, saynu sheegnay, waana wajhun fi lmadhab, calaa maada yabnuun? Maxaa masaladaasi ay ku dhisayaan inay waajibiyeen salaamo naqsiga, inay waajib tahay in loo niyeysto salaad ka bixin, oo weliba niyadaasi niya muqaarina litasliim waa inay noqoto? Waxay masaladaasi ku binaynayaan tacliil, wax nas ama daliil saa sheegayaa ma jiro. Waxay leeyihiin rukunkan tasliimka ama salaamo naqsigu waa mukhaalifu limawduuci salaa, wixii salaadu u degsanayd ee lagu yaqaanay buu khilaafsan yihi. Oo salaad waxaa lagu yaqaanaa an laa yakuuna fiiha khitaabu aadamiyiin, inaan bani aadam salaad dhexdeed aan lala hadalo. Dee salaamo naqsiguna saynu sheegnay dad baa la salaamaya, malaa'igtii, muslimiintii, jinkii iyo insiga. Bal maamuumkii wuxuu u niyoonayaa imaamka salaantiisii inuu ka jawaabo, oo kaafkan ku jira waa kaafu lkhitaab. Marka haddaan niyo la raacin waxay noqonaysaa inay mawduucii salaadda ka baxsantay. Niyadaasi waa waxaa mawduucii salaadda ku soo celinaya, loo niyeysta in salaaddii lagaga baxayo, ee ka saaraya inay noqoto mujaradu khitaabi aadamiyin, bani aadam in lala hadlayo inay noqoto, wala waxaa lagula hadlaya ducaba ha noqdeen. Taasi waa mid. Ta labaad waxay yidhaahdeen salaadu laba daraf bay leedahay, daraf ay ku bilaabanto oo ah takbiirat lixraam iyo mid ay ku dhammaato oo ah tasliim, salaamo naqsiga. Darafkii koobaad haddii niyo loo shardiyey, takbiirat lixraam inay niya la socoto haddii la shardiyey, darafka kalena isna saas oo kale waa inay niya la socoto. Ka tacliilkoodu waa kaas. Waxaan doonaya masalada inaad fahamtaan waxay ku dhisayaan qolooyinka yidhi niyat lkhuruuj min asalaa baa la shardiyaa, taasay ku binaynayaan. Waayo waxaynu maraynay masalada ku saabsanayd alqunuut alraatib fi salaati alfajr, qunuudda markaa raatibkaa salaada subax dhexdeeda. Wuxuu tilmaamay inay sunno tahay, maxalkeeduna inuu yahay ictidaalka ragcadda labaad markuu dikrigii ictidaalka la yimaado kadib. Waxaa kaluu inoo sheegay waxaa lagu qunuudaya inuu yahay allahuma hdinii fi man hadayt. Xagga dambena wuxuu inoogu sheegi doonaa in aanay si gaara laazim u ahayn in ducadaasi la akriyo, ee duco kasta oo markaa la akriyo, walow ducooyinka qur-aanka ku jiraba ha noqdaane ama kuwa aan qur-aankana kusoo aroorin xadiidkana kusoo aroorin ha noqdaane, Inay sunnaha u gudayso qofka. Masalada ku saabsan alqunuut fi salaati subx, qunuudda mustamirka ah ee raatibka ah, waa masalo khilaafiya bayna alfuqahaa, khilaafkeeduna de waa khilaaf fiqhiya weeye. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala iyo Malik waxay idhahdeen waa sunna weeye. Shaafici waxaanu leey waa raatiba, macnaa waa la joogteynaya. Waxay ku kala duwan yihiin Shaafici iyo Malik. Shaafici wuxuu leeyahay haddii laga tago sahwan oo camdan looga tago, sujuudu sahwi baa lagu kabaya. Imaamu Malikna wuxuu leeyahy waxba sujuudu sahwi lala iman maayo. Halkaas ku kala baydheen. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay alqunuutu kulluhu mansuukhu wa bidca, qunuuddu waa mansuukh, mar ay sharci ahaan jirtay waa jirtay, waa la nasakhay, waana bidco in la qunuuda fi lfajri wagayri, salaad subax iyo meel kaleba. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala isaga madhabkiisu waxa weeye ana alqunuuta mashruucu wamasnuunu cinda nawaasil, qunuuddu inay ta mid la sharciyeeyey oo sunno ah marka ay naazila dhacda muslimiinta dhibaato weyn ay ku habsato. Laakiin qunuudan waxa weeyaan fajriga lagu gaar yeelayo Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ma qabo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo waman waafaqahu waxay deliishadeen axaadiid. Axaadiida qaarkood waa sariix laakiin waa daciif, axaadiida qaarkoodna waa saxiix laakiin waa laba nooc: kuwo ku cad qunuuda nawaasisha, annabiy qanata fi lfajr yadcuu calaa qowm, nebigu inuu qunuuday salaada subax isagoo qoom habaaraya, taas waa qunuuta naazila wey, hadduu qoom si gaara u habaarayay. Qaarkoodna waa mutlaq axaadiidaas, nebigu calayh salatu salaam inuu qunuuday fajriga ayuunbay tilmaamayaan. Qunuud raatibaba mise waa qunuud taari'a linaazila, qunuud soo darisay dhib muslimiinta ku dhacay awgii. Axaadiida markaa sariixa kuwa waxaa ka mida xadiidka Anas ee tilmaamaya nebigu inuu qunuuday linaazila, kadibna uu ka tegey qunuuddii, laakiin qunuuddii subax iyada aanu ka tegin. Ama alfajr fama zaala yaqnut xataa faaraqa addunya, saasaa xadiidkaasi ku timi. Xadiidkaana sixadiisa culimadu way isku khilaafeen. Qolooyinka u daliishanaya qunuut alfajri alraatib waa tasxiixinayaan, oo dee culimo badan oo ahlulxadiida ayaa tasxiixiyey. Waxaana xadiidkaasi uu ka soo arooray min halaati turuq. Dariiqa koobaad waa min ariiqi Abi Jacfar Alrazi Ciisa ibn Mahan can Rabiic bni Anas can Anas bni Malik radia allahu canhu, waana dariiqa ugu qawisan weeye. Dariiqaasi cilal buu leeyahay. Cilooyinkaasi waxaa kow ka ah Abu Jacfar Araazi Ciisa ibnu Mahan inay culamaa ljarxi watacdiil ay isku khilaafeen fii jarxihi wa tacdiilihi. Alxaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala markuu aqwaashooda kala duwane iskhilaafsan miisaanka saaray, khulaasada xukumka uu siiyey wuxuu noqday inuu yahay saduuq sayi lxifd, oo macnihiisu yahay xadiidka uu la tafarudo inaan la aqbalahayn, uu yahay xadiid daciifa, laakiin dacfigiisu uu yahay dacfi munjabira oo kabmaya haddii loo helo wax lagu kabo. Marka taas waa cilo. Cilada labaad, Ibnu Xibaan raximah llahu tacala fi kitaabi Hiqaat wuxuu ku sheegay Abu Jacfar Ar-Raazi waxa uu ka wariyo Arabiic bni Anas in la iska ilaaliyo oo taxadir ay u baahan tahay, bal in waxa weeyaan isagu kelidii wariyey iyo inay cidila warisay, waayo Lahu manaakiir fi riwaayati can Rabiic bni Anas, waanu la keliyoobay Abu Jacfar Alraazi ziyaadadaa odhanaysa maa zaala yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa dunya. Ruwaadda xadiidka Rabiic ibni Anas ka warinaysa dhammaantood may sheegin. Marka taasina waxay xoojinaysaa inay ziyaadadani ka mid tahay manaakiirtiisa, min manaakiirihi inay tahy ayay xoojinaysaa. Waayo, dariiq kale ayuu leeyahay xadiidkani oo min ariiqi Camr ibn Cubayd, imaamkii Muctasilada. Xadiiu warini weli ma maqashe xadiidkan? Uruqdiisa mid kamida buu ku jira Camr ibn Cubayd, waana daciif alxadiid. Iyo Ismaaciil ibnu Muslim Almaki oo isagu waxa weeyaan matruukuba ah. Dariiq saddexaadna wuu leeyay, iyadana sanadka mid matruuka baa ku jira. Marka wax u markhaati furaa riwaayadda Abi Jacfar Iraazi oo saduuq sayi xifdiya ay muuqatana inay manaakiirtiisa ka mid tahay, oo xataa haddii shawaahid loo heli lahaa shaahidku aan waxba u tareen. Sidan marar hore idinku baraarujiyey, xadiidka haddii la waa munkar ama waa shaad, wax kabi karaa ma jiro, macnaheedu waa xukmi caleyhi bilkhata. Xadiid munkara ama shaada baan shaahid u helay wax la idhahdaa ma jirto. Waxa la xukumayba werintaasi inay khalad tahayba ayaa la xukumay marka la yihi waa shaad ama waa munkar. Marka xadiidkaasi saas ayuu daciif ku yihi. Axaadiidta kale ay deliishadeenna waxaynu sheegnay inay qunuutu nawaasil ku saabsan tahay, oo teeda mutlaqaana lagu xambaarayo ta muqayidka ee ku qaydan qunuutu nawaasil. Waxyaabaha taa xoojinayana waxaa ka mid ah axaadiida mutlaqa ahi kumay soo aroorin salaada subax oo qura, bal fi saxiixi Muslim ana nabiya calayh isalaatu wasalaam qanata fi lmaqribi walfajr. Marka miyaa loo deliishan karaa xadiidkaas in salaada maqrib iyadana la qunuudo qunuud raatiba ah? Haddana looma deliishan karo, waana siday shaaficiyadu qabaan. Waxay leeyihiin alqunuut fi gayri alfajri min gayri naazilati waa makruuh. In la qunuudo salaada subax salaadaan ahayn iyadoo naazilana aanay jirin waa makruuh bay leeyihin. Xadiidkan maxay u deliishan weydeen salaada maqrib tilmaamayo nebigu alayh salatu salaam qunuuday? Waxay leeyihiin nawaasilku ku saabsan yihi, oo riwaayaadka kale ee qaydan ayaa fasiraya. Dee saas oo kale alfajr isna xadiida mutlaqa kuso aroortay in nebigu alayh salatu salaam qunuuday, iyaduna nawaasilka ayay ku saabsan tahay ayaa la odhanaya. Waxyaabaha taa xoojinaya waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibnu Cumar radia allahu canhu waxaa ka ansaxday anahu kaana yatruku lqunuut fi lfajr, salaada subax muu qunuudi jirin. Waxaanuu odhan jiray lam ara asxaabana yafcaluuna dalik. Marka arrintaasi arrin saxaabada dhexdeeda caan ahayd oo aada u muuqatay inaan ahayn bay taasi tusinaysa. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha daciifinaya istidlaalka ay shaaficiyadu deliishadeen aathaarta saxiixiba ha noqotay laga soo wariyey alkhulafaa alarbaca. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu meelo badan ku sheegaa alqunuut fi lfajri inay ka sugnaatay can alkhulafaa alarbaca. Nacam, annahum qanatuu fi lfajr waa soo aroortay, laakiin ma qunuudda raatibadaaba mise waa qunuutu nawaasil? Hadalka Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu wuxuu xoojinayaa qunuutu nawaasil, inay qunuuddaasi waxa weyaan ahayd. Waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah xadiidka Abu Malik Alashjaci can abiih. Abu Malik waa Taariq ibnu Sacad, aabihina waa Sacad ibnu Ashyab. Aabbahay waxaan weydiiyey buu ihi inaka sallayta khalfa الnabiy wa Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacaliy, fahal kaanuu yaqnutuuna fi lfajr? Salaadda subax miyay qunuudi jireen? Qunuudda weydiinayaana sidaa muuqata waa qunuudda raatibka ah ayuu weydiinaya. Qunuudda raatibka ah wax mar dambe soo dariyey maaha, waa qadiim, waa mar horaa la qunuudi jiray. Marka wuxuu hi bunaya muxdath, yani waa wax lala soo dariyey. Marka Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali inaanu qunuudi jirin buu sheegay. Marka aahaartan kale tilmaamaysa inay qunuudi jireen waxay u dhowdahay ama ixtimaalka qawigii waa in lagu fasiro qunuudda naazilada.
Qowl baa jira ahlucilmiga qaarkood ay qabaan oo odhanaya hadduu qunuudana waa xasan, hadduu ka tagana waa xasan. Waana sida Ibnuqayim raximah llahu tacala Zaadulmicaadka uu rajaxo. Imaam Sufyaan Athawriya baa ka mida aimada ku tagtay, Ibnu Jariir Atabariyo. Calaa kuli xaal, qunuudda subaxa ee raatibada ah sunanimadeeda wax daliila oo saxiixa oo sariixa oo sugaya ma hayno. Shaaficiyaduna waa sunun bay leeyihin. Waxyaabaha hariibkana waxaa ka mid ah dadka shaaficiyada u nisbe sheegtay qaarkood inay adkeeyaan sunayaasha qaarkood, sunayaal kalena inay sahlaan, oo marka laga tago ama iyaguba ay ka tagaan dhahdaan de waa sunne walaa ba'sa walaa xaraja fi tarki. Lakiin qunuudda ciddii qunuudi weyda ay gaadhaanba inay ku ceebeeyaan. Sidaasoo kale dee aljahr bilbasmala waa sunnay leeyihin. De macnaheedu sunna haddii la dhahdo qofkii ka taga ee israar sameeye laguma ceebeyn karo. Faatixadoo dhan baaba haddii israar la sameeyo fi salaati aljahriya hoos loo akriyo sunno un laga tegey oo wax markaa xumaan iyo ceeb iyo dhibaataa oo cid lagu dhaleeceeyaa aanay ku jirin. Marka masaladan waxba lagu tabdiicin maayo qofka qunuuda fi lfajr, waana lagu raacaya maadaama ay tahay masala fiqiya mukhtalaf fiiha oo axaadiid markaa mutlaqa iyo aathaar can asaxaaba ay daliishanayaan kasaa'ir masaa'il alfiqiya almukhtalaf fiiha. Odhan maysid dee salaadan ka goosanaya ama jamaacadan uga tegaya, taas iyadaaba bidcaah, sa Shekh islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu sheego. Waan iska daba taagnaanayaayo aamiinna odhan maayo, kolliba soo maxaad u taagantay limutaabacati baad u taagantay sooma, dee aamiinta iyadana ku raaca. Masalada labaad, in fajriga la akriyo allahuma hdinii fi man hadayta, wax daliilo ku soo arooray ma jiro. Waxaana ducadani ay ku soo aroortay qunuut lwitri bay ku soo aroortay min xadiidi Alxasan bni Cali, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam callamahu hada ducaa, inuu ducadan baray suu witriga ugu ducaysto. Xadiidka laftiisana lafdada ama ereygaa odhanaya fi lwitri inuu ducada nebigu baray Xasan ibni Cali waa saxiix iyada, laa gubaara calayha. Laakiin lafdada ama ereygaa ku qeydaya fi lwitri ducadan isaga laftiisuna waa shaad, sida in badanoo kamida aimada xadiidka ee mutaqadimiinta ahi ay yidhaahdeen. Marka haddaanay ducadani witrigii ku sugnaan, dee maqiis caleyhigii baaban sugnaan. Marka qiyaaska muxuu noqonayaa? Midaan asixin buu noqonayaa. Ducadani ducooyinka kalun bay la mid tahay ee maaha duco si gaara loo sharciyeeyey fii qunuuti alfajri ama fii qunuut alwitr, si gaara loo sharciyeeyey maaha.